Daawadayaal, maanta waxaa jiro arrimo waaweyn. Muuse Biixi Cabdi Saaka waa kii aan sheegnay inuu Og kusoo waajahan yahay. Sidoo kale Faysal Cabdi Bootaan ayaa markii u horreysay waxuu ka hadlay qaabka loo soo qabtay iyo weliba sida loola dhaqmay. Bal marka hore waxay la daawataa.
Horta kow waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina abuurtay ee halkan roobkan keela, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Cabdi Bootaan.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa, dagaal baa dhacay 25-kii bisha, dagaal xoog le buu ahaa. Annaga Oog dushiisana laga soo qabtay raggii dhallinyarada ahaa ee ciidanka ahaa ee intayna soo qabteen sida wanaagsan ee deggan ee gobonnimada leh ee taxadarka leh noola macaamilay. Waxaan kaloo u mahad
Haddii intaasi aan kaga soo laabano, dad badan baa hadlay. Waxaa ka mid ah mayarka magaala caasimadda Laascaanood baa hadlay. Dhalinyaradii soo qabataa mataqan iyagana hadlay. Faisalna waa hadlay. Faysal Cabdi Bootaan waxa uu sheegay 25-kii bishii hadda lasoo dhaafay, weliba isbuucii hore ah, jimcaan jimcihiisii buu ahaa, dagaal lagu hoobtay oo lagu baaba'ay oo lagu balaanbalay inuu dhacay, oo isagana mataqaana isagoo oo gelayo in lasoo qabtay wiilal yar yare oo hooyadood iyo aabahood u laayay ee haddana ay soo qabteen. Saasoo ay tahay haddana mataqana wuxuu dhahay mas-uuliyad bay muujiyeeno igumaysan xadgudbin. Waad garan kartaa nin mataqana hooyada aabaha dilay ama walaalkaa dilay ood gacantaa ku dhigta. Kolley dadka way kala duwan yihiin, dadka qaar mataqaana hilibkiisa gogosan lahaayeen hadday arkaan, laakiin mas-uuliyad bay sameeyeen. Intay soo qabteen bay u keeneen tartiib, garaadada ay ka amar qaadanayeen. Waxaasoo dhanna waxay ku tusinaysaa in aysan wax dulmi ah iyaga aysan wadin ee markaas iyaga la dulminaya. Xalay ilaa habeen hore baraha bulshada waxaan ku arkay iyagoo Somaliland ay leeyihiin annaga wax gumaysano, annaga ay gumaysano. Haddii ay gumaystaan, gumaystaha Ingiriiska, Faransiiska, dadka wax gumaysanayay bay ahaayeen. Saasoo ay tahay kuma faanaan mana sheegaan inay gumaystaan. Somaliland inay goboladaasi ay ku haysay gumaysi ay dhibaateynaysay waa la ogaa, ninkaas wuu ogaa. Yaa keenay? Laakiin waxaa keenay gumaysigaasi qeyb iyaga ka mide, iyagaa isgumaysan Dhulbaante. Ee Dhulbaante intuu Saaq soo duulay Dhulbaante gumaysanayo ma jirin. Ee wuxuu ahaa un Dhulbaante gumaysanaya oo Isaaq garab ka raadsaday mataqaana iyay ahaayeen. Haddii aysan dhici lahayn tan wey waa Dhulbaante markii u horreysay ee u midoobay hal wad ay wada qaadeen waa hadda. Marka Isaaq inuu ku faano anaa idin gumaystay ma aha. Haddii uu doonayo in dhulkaas asaga uu maamulana maba dhihi karaba, suurtagalna ma ay noqonayso. Marka Faysal Cabdi Bootaan hadalkiisa waxaa ka mid ahaa oo uu sheegay in garaadadii loo keenana ay si wanaagsan oola dhaqmeen. Maanta waa arkayseen shaxniga iyo wanaagga ka muuqday. Wuxuu ka raystayba Hargeysa, wuxuu ka raystayba godkii mataqaanaa Gooja Cadde ku sugnaa iyo siigada mataqaana ay ku dilaysay dhibaatada. SSC Khaatumo laba jeer bay ninkaa mataqaana iga dhaawaceen. Mar waa kii gacanta ka dhaawaceen mataqaana India loo qaad lagu soo daweeyey, kadibna uu kusoo noqday. Dhaawac labaad waa midkii markii lasoo qabanayay gaaray buu mataqaana ayuu ahaa. Isaga wuxuu leeyahay maalin haddaan ogahay nimanka inay sida ila dhaqmayaan mar horaan isa soo dhiibi lahaa oon u imaan lahaaba, laakiin ma moodeynin in sidan wanaagsan laila dhaqmayo. Maanta tartiib dadkii jamcuhu lasoo tukaday masaajidka, maqaayada laga shaahayey, telefoonkiisa jeebka ugu jiro waad arkayseen, waa Musabix xataa la hadlayaa, uu leeyahay nacalaabaa ku yaala carar mataqana meesha imow. Isagaa kamid dadka mataqana jidda hore galayo ee dagaalka ku qaadi doona Musabix. Marka intaasi waa hadalkii mataqaanay ee kasoo yeeray Faysal Botan. Sidoo kale maanta jimcaha waxaa ka hadlay masaajidka weyn ee Laascaanood, masaajidka jaamica, Cadow Firdhiye, waa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay in iyagu wax dulmi aysan wadin, horena way u sheegeen, caalamkana way u gudbiyeen, laakiin Muuse Biixi ilaa hadda isaga uu dulmigii uu horay u waday uu ku taagay. Saasoo ay tahay madaxweynaha wuxuu ballan qaaday in aysan dagaal la gelinin maamulka SNM, laakiin haddii iyaga lasoo weeraro dhulkooda ay difaacanayaan. Horena way u sheegeen, waxay dhaheen xadkaas isaga ah ee Salal baa inoo dhexeysa, haddaad dulaan nagu soo qaadaana waa si ka celinayna. Muuse Biixi xalay waa arkayseen, wuxuu soo aruuriyey wax alle iyo wixii waardiye ahaa, wax alle iyo wixii nabad sugid ahaa yuu soo ururiyey. Xabsiyaha dadka ku jira waa soo ururiyey, gawaari ka soo buuxiyey, hawaankii uu soo qaaday, dhammaan wuxuu isugu keenay Caynaba. Oog in yar baa mataqaanaa tagtay, Oog dad badan ma joogo. Marka xaqiiqada laga hadlo dad yar baa jooga Oog, ciidanka ciidan yar baa gaaray, laakiin ciidanka wuxuu joogaa Caynaba buu joogaa. Wuxuu leeyahay marka duulaan baan qaadayaa, waan aarsanayaa. Gabar baan arkayay wasiirada daraad waxay tiri wiilkii Isaaqa ee maanta meel laga mara waa wecel, iyaga ayaa la socdo indho indho.
Yaa la socdo Koore, yaa la socdo xisaab ma laha oo ka socdo Dhulbahante ama Warsangeli iyo xaggaa mataqana ayaa jiray oo horgolla mataqana u yaqaanaan SSC. Waxaa la socdo reerkii meeshan mataqaanaa iyagana birmagejada ahaa, Samaroon, muxuu ahaa, qalinka keliya ku waxay jiray aan xabadda ridin, yaa la socdo, Ciisaa la socdo. Kuwa maxay yihiin iyaga marka? Marka SSC dhankeeda kuwa ka socdo oo xaggooda ka imaada marka maxay noqonayaan? Dee suurtagal maaha. Marka waxay ka dhigtay dagaalkan dagaal u dhexeeyey Isaaq iyo Dhulbahanta iyo caadi uga dhigaysaa marka iyada. Calaa kulli xaal, dagaalkan waxaa weeye dagaal ay dagaalamayaan dad mataqaanaya xaqoodii raadsanay, dhulkoodii haystana jooga, ee dad le maya dhulkaagi ma joogi kartid, war gurigeyga aan nabad ku joogiyo kuma joogaysid, yaa mataqaanaa yaa socdo. Jabuuti ololaa ka socdo. Horta Jabuuti isbuucan dhexdiisa waxaa ka dhici doona afgembi. Ninkii ahaa Ismaaciil Margelina mataqaana waa la socdaa, taliyaasha ciidamada waa kala bedelay, saasoo ay tahay haddana waa la wadaa, reer galbeedkaana wado, Faransiiskaana wado. Dowlad kasta oo Faransiis uu gumaystay waxaa ka dhacay afgembi. Ismaaciil Margelina waa ka warqabaa. Islaantiisa mataqaanaya Somaliland hub iyo wax usoo dirdiraysa, laakiin waxay diraysaa dirta, laakiin dalkaas afgembi oo ka dhacayo isbuucanna wuu dhici doonaayo, mataqaanaya la socda, isha mataqaanaya ha lagu hayo. Hub badan oo ay soo direen baa lagu hayaa Laascaanood oo lagu qabtay. Hagardaan badan oo Soomaaliya ay ku hayeen baa jirtay. Waxaasoo dhanna kolley Ismaaciil Margelle maalinka ay militariga ay gacanta ku dhigaan ayaa laga jaasin doonaa, taasna waan sugi doonaa haddii eeba yiraahdo. Jabhadda uu hogaaminaya oo fureen xalay bayaan bay soo saareen. Waxaa hadlay afhayeenkoodii Baasha, waxa uu sheegay in wax ka khuseeyo go'aanka ka soo baxay ergada inaysan jirin. Waxaa kaloo uu caddeeyey in iyagu ay ahaayeen dulmanayaal oo la dhibaateynaya, haddana dhibaatadii weli ay taagan tahay, wax ka khuseeya Muuse Biixi wixiise aysan jirin, balse ay dhaheen 5 maalin gudahood haddii Muuse Biixi uu isku casili waayo, SNMta uu watana ay meesha ka bixi waayaan, dagaal baan qaadaynaa. Way iclaamiyeen, waxay yidhi annaga dagaal baa lagu qaadi halkaas iyo dhul dad leeyahay mataqaana duulaan lagu qaadiyo nama khusayso, dhulka annagii baaba la'nahay bay kuleeyihiinba. Waan runtii waa arkaysa habeen hore ilaa xalay ilma yar yar oo mataqaanaa beesha Garxajise iyo Habar Jecel mataqaana leynaysa, 9 jir ah oo Kaahin intii mataqaana intuu u dhiibay hubka beeshiisa intuu u dhiibay, muxuu ahaa, dhalinyar intuu hubeeyey yuule iska celiya oo baraha bulshada ku jirto la ogyahay. Saas daraaddeed marka jabhadaasna go'aankaas igana qaateen, wixii lasoo dhoodhoobay ee la sheegayeyna waxaa kama jira oo way diideen, go'aankii ay qaateena mataqana waa ku taagan yihiin. Marka alaa kulli xaal arrimo badan baa mataqaana ayaa soo taraya Geeska Africa. Etoobiya xuduudda mataqana iyadan ayay xiranaysaa. Somaliland ama SNMT wixii la oran jiray xaalkii waa ku culus yahay, waan arki doonaa. Hargeysa hadda waxaa la la'yahay wixii la cuni lahaa baa dadkii la'yihiin, wayna fahmi la'yihiin inay iska qabtaan ninka mataqana macangaga ee nolosha u qoonsaday. Isaga wuu haystaa wax cuno, balse dadka shacabka ahaa waxay cunayaan mataqana ay la'yihiin, iyaguna maskax wanaagsan oo ay ku fikiraan ma laha. Waxaa lagu ababiyey ama loo sheegay Daarood iska celiya, meeshan Daarood iska celiya mataqana ma taalo, dhulkayga iidaa iyo kuu deen maayo basaa mataqana laisku haystaa. Waa mahadsantihiin, muuqaal sheergaa asxaabtiinana la wadaaga.